Golaha dhexe xisbiga Kulmiye qaar ka mid ah guddiga fulinta oo kulan qada sharaf ah ku qaatay magaalada Hargeysa ayaa sheegeen inay hoggaansameen amarkii ka soo baxay golaha guurtiga Somaliland ee ahaa inay joojiyaan shirarka siyaasadeed inta laga xalinayo khilaaf ka dhexeeya xisbiga Kulmiye ee labada dhinac. Warkaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Kulan qada sharaf ah oo ay isugu yimaadeen golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa lagu shaaciyey inay u hoggaansameen baaqii ka yimid golaha guurtida ee Somaliland, kaasi oo ahaa islamarkaasina ay golaha guurtida ku sheegeen inay dhexdhexaadinayaan labada dhinac ee u kala jabay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa sidoo kale uu madaxweynaha Somaliland hore u sheegay inuu isna dhankiisa uu qaatay baaqii ka yimid golaha guurtida ee Somaliland oo ahaa inay dhexdhexaadinayaan labada garab ee xisbiga Kulmiye. Waxaana qadar sharaftani sidoo kale lagu sheegay in ay golaha dhexe intoodii badnaa ee xisbiga Kulmiye ay halkani xaadir ku yihiin, iyadoo halkaasi laga xaadiriyey marka laga reebo baa la yidhi xubno iyagu ku maqan howlo qaran. Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey sababta keentay in ay baajiyaan kulamadii siyaasadeed ee ay yeelan lahaayeen.
Aad anigoo ku mahadnaqaya, waxaan jecelahay inaan halkan idinku wargelino iyadoo uu fadhigeed maanta bilaabi lahaa. Sidaad la socotaan, Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guda jiray khilaafkii xisbiga Kulmiye dhexdiis ka jiray, waxa ay codsi soo jeediyeen inta lagu dhigo shirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo tixgelinaya codsiga golaha guurtida, waxa uu soo bandhigay xubnaha hoggaanka iyo guddiga fulinta ee xisbiga oo uu weydiistay talada ku soo jeediyey in la tixgeliyo codsiga guurtida intay hawshooda dib u dhiganayaan oo la hakiyo shirkii.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isna madashaasi qaran sharafka ah ka hadlay ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye aanu kala jabin, balse lagu kala aragti duwanaaday dhinaca siyaasadda. Xubnaha haatan halkan ka maqanina ay tahay inay xisbiga ku soo biiraan.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ayar saxo xogayaha guuda saxo. Maanta shirkeeni ma furmin. Maanta waa qada sharaf madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar haddii balan la sameeyey in 1da Juun la iskugu yimaado shirkii furmi lahaa, sidaa xogayuu sheegay, guurtida naga qabsatay khilaafka iyadoo iska dhammaan doona insha Allah dhexdeeda yaalla si usoo u dhammaado. Waxa tani waxa weeye maanta waa qada sharaf madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dadkii kusoo ceel kusoo dhaceen uu idiin sameeyey maanta oo laydinku wargelinayo inuu shirkeenii maaragtay koowaad ee golaha dhexe, shirkii golaha dhexe saddexaad furmi lahaa uu dib u dhacay sababtaan idiin sheegay darteed. Marka aad iyo aad baad raalli u hanaysaan. Waxaan sidaa idiin sheegayna waxay iman doontaa waqti dhow oo la soo wargelin doono in shirkeennii si rasmi ah u furmi doono.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel.